Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada aan daawada idiin hayana waxaa ugu dooroon saraakiil caan ah oo hub, gaadiid iyo ciidamo horle kala goostay taliska Gooja Cadde oo Somaliland ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood, iyo militariga Somaliland oo ka baadigoobaya dhulka howdka ah ee gobolka Sool, xilli saraakiishan ay qorsheynayaan inay iska dhiibaan Laascaanood. Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus ku daabulaysa saldhigyadeeda gobolka Sool, iyo Madaxweyne Biixi oo muddo kooban u qabtay ciidankiisa militariga inay kusoo xoogaga SSC gacantiisana ay kusoo celiyaan Laascaanood. Xogta xoogaga dadka deegaanka oo diyaargarow adag galay iyo xiisad culus oo ka taagan Laascaanood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xiisada Puntland iyo doorashooyinka oo ku dhow in gacanka hadal ay isku bedesho, Siciid Cabdilaahi Deni oo awood ciidan adeegsanaya, iyo taliska booliiska maamulka Deni oo ku hanjabay in mucaaradka kasoo horjeeda qorshaha doorashada madaxweynaha Puntland guryahooda ay ku weerarayaan. Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe dib loogu soo celinayo hantida qaranka, iyo xisbiga madaxweynihii hore Nabad iyo Nolol oo si lama filaan ah uga hor yimid arrintan, dood adagna ka keenay. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada inagu soo biir. Waa 14-ka bisha May sanada 2023-ka. Dhammaantiina waa mahadsantihiine. Qaybta commentiga fadlan aragtidaada inoogu reeb. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownee saraakiil horleh oo ka mid a kuwa ugu caansanaa taliska Gooja Cadde, lafdhabarkan u ahaa ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi ee ku sugan saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, ayaa askar gaadiid dagaal iyo hub culus kala goostay ciidanka Somaliland. Waxaana hadda la sheegay inay ku sugan yihiin qeybo ka mid a dhulka howdka ee gobolka Sool, iyaga oo qorsheynaya inay iska dhiibaan fariisimaha ciidanka dadka deegaanka SSC. Saraakiishan cusub ee ka goostay ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay haystaan qeyb ka mid a taliska Gooja Cadde, waxaana gaadiid dagaal oo ilaa iyo shan gaaraya, ciidamo 30 kor dhaafaya iyo hub culus ay kala baxeen Gooja Cadde, iyaga oo hadda u dhaqaaqay dhinaca SSC iyo Laascaanood. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ayaa la sheegay in saraakiishan ay ciidankooda ay ka baadigoobayaan dhulka howdka ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale diyaargarowga soo dhoweynta ciidankan wada xoogaga Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa markii saddexaad oo muddo 7 maalin gudahood ah Somaliland ay ka goosanayaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kala baxay talisyadooda ciidamo iyo gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay ku wareejiyeen xoogaga SSC. Arrintan ayaa muujinaysa sida uu usii xoogeysanayo firxadka ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo Madaxweyne Biixi si weyn uu kaga careysiisan yahay saraakiisha ka baxsanaysa talisyadiisa ee ciidankiisa gaadiidkiisa dagaal iyo hubkiisa u gacangelinaya xoogaga SSC oo hadda helay awood xoogan, ayna ku biireen saraakiil muhiim u ahaa taliska militariga Somaliland oo haya dhammaan xogaha iyo goobaha laga geli karo fariisimaha ciidanka maamulka Madaxweyne Biixi ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Somaliland ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay hub culus, ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ay ku daabushay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ugu xoojiso ciidankeeda halkaasi ku sugan. Waxaana ciidankan la sheegay Madaxweyne Biixi inuu u qabtay muddo kooban inay kusoo afjaraan xoogaga dadka deegaanka SSC, gacantiisana ay kusoo celiyaan magaalada Laascaanood oo horey Somaliland ay ugu fashilantay dagaaladii tooska ah oo ay ku qaaday in ay ku qabsato ayna jebiso difaacyada xoogaga dadka deegaanka. Ciidankan ayaa la sheegay in lagu wareejiyey Mahad Cambaashe oo ka mid ah xubnaha hoggaanka u hayo ciidanka militariga Somaliland ee hadda ku sugan gobolka Sool, si uu ugu weeraro ciidanka SSC oo iyagu hadda diyaarinaya duulaan culus oo ay ku jebiyaan fariisimaha ciidanka maamulka Biixi ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Taliska Madaxweyne Biixi waxaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamadiisa ugu fara badan uu ku xoojiyey oo u geeyey deegaanka Tuulo Samakaab ee gobolka Sool. Ciidankaasi oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa waxaa lagu xoojinayaa saldhig halkaasi ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan Somaliland oo ay weheliyaan askar ka amar qaata Mahad Cambaashe. Ciidanka Somaliland ee fadhiya tuulada Samakaab ayaa la rumaysan yahay in ay ilaalo ka hayaan askarta Mahad Cambaashe ee gaadiidka dagaalka oo laga cabsi qabo inay iska dhiibaan Laascaanood. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Somaliland ay wajahayso culays kaga imaanaya xoogo ka tirsan SSC oo dhanka koonfurta kaga sii siqaya deegaanada dhaca galbeedka magaalada Laascaanood. Waxaana Somaliland xilligan ay wajahaysaa xaalado adag, iyada oo ku jirta iska ilaalinta weeraro uga yimaada SSC iyo sidoo kale.
Gaarkahaynta ciidankeeda iyo saraakiisheeda oo si isdaba joog ah ugu goosanaya magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Somaliland waxaa xiisado culus ay ka wajahaysaa gobolada Awdal iyo Sanaag oo shacabku ay kacdoon sameeyeen kana soo horjeedaan maamulka Madaxweyne Biixi. Wixii waraxay kusoo kordha xaaladda guud ee Somaliland iyo dhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa eebaweyne haddii laga helo. Markana, xiisada ka dhalatay doorashooyinka ee ka taagan Puntland ayaa ku dhow gacanka hadal inay isku bedesho, waxaana taliska booliiska maamulka Puntland ee taageersan Madaxweyne Deni ay ku dhawaaqeen inay guryahooda ku weerari doonaan xubnaha kasoo horjeeda doorashooyinka oo mucaaradka ay ula jeedaan. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Puntland oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa ku hanjabay in tallaabo ciidan laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay caqabad ku noqoto doorashooyinka qof iyo codka ee xilligan ay wadaan dowlad goboleedka Puntland. Waxaa noo qorshaysan in aan cidna ka qarsan in aynu weerarayno guryahooda oo soo qabanayno, maxkamadna lasoo taagi doono haddii ay isku dayaan in doorashooyinka socda ay soo hortaagaan, ayuu hadalkiisa ku yiri taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland oo u muuqday mid u hanjabayay xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda qorshaha doorasho ee xilligan uu wado Siciid Cabdilaahi Deni, oo ay ku tilmaameen inuu yahay boob doorasho iyo kushubasho uu doonayo mar kale inuu kusoo laabto. Taliyahan oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba aan la aqbali doonin in la carqaladeeyo doorashooyinka uu tilmaamay in dadaal xooggan lasoo geliyey, haddana uu tilmaamay inay tahay in hab nabad ah ay u qabsoomaan, isagoo uga digay inay carqaladeeyaan hanaanka doorasho ee ka socda deegaanada dowlad goboleedkaasi. Dhanka kale, mucaaradka oo shir jaraa'id qabtay ayaa si weyn waxay u dhaliileen Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo ku eedeeyey inuu qorsheynayo in awood ciidan u adeegsado, waxaana ay carabka ku adkeeyeen inay ka hortegi doonaan nooca doorasho ee xilligan uu ka wado dowlad goboleedka Puntland. Xasan Abgaal oo horey ula soo shaqeeyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wuxuu sheegay in aan la isku haynin xilligan doorashada golayaasha deegaanka, balse waxa la isku hayo ay tahay qorshaha Madaxweyne Deni uu ku damacsan yahay in muddo kororsi uu ku samaysto amaba uu qabsado doorasho uu kusoo laaban karo oo cid kula tartantay aysan jirin. Xasan Shire Abgaal ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday in miiska wadahadalka la keeno Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo ugu baaqay beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka Puntland in xal masiiri ah laga gaaro qodobada xilligan la isku hayo. Wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland waxaa kaloo uu nasiib darro ku tilmaamay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Siciid Cabdilaahi Deni ee dagaalka magaalada Laascaanood, kaas oo uu ku sheegay inay difaacayaan Laascaanood oo in ka badan 3 bilood ay ku dagaalamayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Waxaa nasiib darro uu ku tilmaamay in Siciid Cabdilaahi Deni uu dano siyaasadeed doonayo inuu ku gaaro arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu codad badan ugu helo, balse aysan jirin wax dan ah oo uu ka leeyahay xiisadaha ka taagan. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda waxaa kaloo uu Madaxweyne Deni ku eedeeyey dayaca ciidanka Puntland, kuwaasi oo muddooyinkii dambe mushaar la-aan u xirtay baro kontarool oo ku yaala magaalada Garowe iyo qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Xasan Shire Abgaal wuxuu tilmaamay in xisbiyada mucaaradka si weyn ay uga soo horjeedaan nooca doorasho ee xilligan socday, ayna ka hortegi doonaan qorshe walba oo lagu burburinayo hanaanka doorasho ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana lagu qabanayo doorasho aan daahfurnayn. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerinayaa wararkii ugu dambeeyey.